Munaasabad ku saabsan abaalgudka tartanka Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa ee macalimiinta dugsiyada Qur'aanka ee Soomaaliya oo dhan ayaa maanta ka dhaca Muqdisho. Abaalgudka tartanka Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa ee macalimiinta dugsiyada Qur'aanka oo sanadkii labaad ka dhacay Muqdisho ayaa waxa ay macalimiinta dugsiyada Qur'aanka ee ka qaybgalay soo mareen saddex imtixaan oo kala dambeeya, kuwaas oo lagu kala xulayay barayaasha Qur'aanka. Abaalgudka tartanka Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa ee macalimiinta dugsiyada Qur'aanka oo ay hirgelisay hay-adda Maahir ee Qur'aanka ayaa waxaa taabageliyey Bangiga Salaam iyo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, waxaana ka qayb galay 150 macalin dugsi Qur'aan oo ka kala yimid dalalka oo dhan. Ujeedada qabashada iyo hirgelinta abaalgudka tartanka Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa ee macalimiinta dugsiyada Qur'aanka ayaa ah in macalimiinta dhiga dugsiyada Qur'aanka lagu dhiirigeliyo xifdinta iyo tayeynta habbarashada Qur'aanka. Imtixaanka Qur'aanka iyo tafsiirkiisa oo ku wada saabsanaa dhammaan jalaadyada iyo jusaska Qur'aanka ayay mareen dhammaan macalimiinta ka qayb gashay tartanka oo Qur'aanka ka dhiga 150 dugsi Qur'aan oo ku kala yaala magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, Baydhabo iyo magaalooyin kale oo dalka ah. Kulanka koowaad ee imtixaankaasi waxaa kasoo gudbay 120 macalin oo u gudbay imtixaanka labaad oo su-aalo toos ah, xifdinta Qur'aanka iyo tafsiirkaba isugu jira. 30 ka mid ah 120kaas ayaa loo qabtay tartan gaar ah oo heer sare ah, waxaana ka soo baxay 10 macalin oo muteysatay in ay helaan dhowr abaalgud oo loogu talagalay barayaasha usoo gudba imtixaanka ugu dambeeya. Kulanka abaalgudka tartanka Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa ee macalimiinta dugsiyada Qur'aanka waxaa ka qayb galay culimo kala duwan oo ka timid dalal kala duwan, waxaana ka mid ahaa Sheekh Axmed Ciise Almacsaraawi oo soo noqday shiikha qiraa'aadka Qur'aanka ee Masar iyo madaxa madxafka Ashariga ah, shahaadada PhD dana ku haysta xadiidka Nebiga iyo culuumtiisa. Waxa ayna culimmadaasi ka qayb qaadanayeen abaalgudka tartanka Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa ee macalimiinta dugsiyada Qur'aanka. Shan ka mid ah 10 macalin oo ka mid ahayd macalimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee ka qayb galay abaalgudka tartanka Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa ayaa galay kaalmaha ugu sareeya ee tartanka, waxaana macalinkii galay kaalinta koowaad la guddoonsiiyey $5,000 iyo cumro lacag la-aan ah, kaalinta labaadna 3,000 iyo cumro lacag la-aan ah, kaalinta saddexaad 2,000 iyo cumro lacag la-aan ah, halka kaalimaha afaraad iyo shanaadna la guddoonsiiyey 1,500 iyo $1,000. Sheekh Axmed Ciise Almacsaraawi oo shahaadada PhD da ku haysta xadiidka Nebiga iyo culuntiisa, soona qabtay madaxa musxafka shariifka ah ee Jaamacadda Ashar, oo ka hadlay munaasabadda abaalgudka tartanka Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa ee macalimiinta dugsiyada Qur'aanka ee Soomaaliya ayaa ku dhiirigeliyey barayaasha Qur'aanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed in ay si gaar ah ugu dadaalaan fahamka, barashada, xifdinta iyo udhugeelashada Qur'aanka Kariimka. Sheekh Axmed Ciise Almacsaraawi ayaa munaasabadda ka sheegay in uu muddo dheer ah la noolaa lana macaamilayay dad Soomaali ah oo qurbaha ku nool, kuwaasi oo dadaal iyo rabitaan badan u haya barashada iyo dhiirigelinta xifdinta Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uuna tusaale usoo qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota oo Mareykanka ah, kuwaas oo qabtay tartan heer sare ah oo ku saabsan xifdinta Qur'aanka Kariimka.
أنا قد عاشرت الصوماليين كثيرا، التقيت بهم في دول كثيرة سواء في أوروبا أو أمريكا، فرأيت منهم الحب الجم لكتاب الله تعالى والحب لهذا الدين حبا كثيرا، فليس ببعيد وأنا في مينيسوتا في أمريكا وجدت جالية صومالية تتكون من 400 صومالي يقيمون في هذه الولاية، وقد أقاموا مسابقة للقرآن الكريم على أعلى مستوى.
Cabdulbaari Cabdiraxmaan Xuseen oo ka tirsan hay-adda Maahir ee Qur'aanka Kariimka ayaa si kooban uga warbixiyey munaasabadda abaalgudka tartanka Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa ee macalimiinta dugsiyada Qur'aanka ee Soomaaliya.
مسابقة المعلم الماهر لحفظ القرآن الكريم وتفسيره waa tartan sanawiya gaarna u ah macallimiinta Qur'aanka, waxaana loogu gaar yeelay li'annahu macalinka markii uu ku najaxo Qur'aanka iyo xifdintiisa, asagana horumar uu ka gaaro, ayuu bulshada hormarin karaa. Mu'asasat Almaahir marka waxay isxil saartay macallimiinta inay ku dhiirageliso Qur'aanka xifdintiisa iyo muraajacadiisa.
Tartankan Qur'aanka oo loo yaqaano Musaabaqat Almucallim Almaahir wuxuu bilowday sanadkii lasoo dhaafay 2018, waxaana ka qayb galay ilaa iyo 180 macallin oo ka kala yimid daafeedka kala duwan ee Soomaaliya, sida Boosaaso, Hargeysa, Baydhabo iyo Muqdisho. Sanadkan aan joogno oo ah 2019 waxaa musaabaqada lagu soo biiriyey tafsiirka Qur'aanka, annaga oo ka fiirinayna macalinka waxa uu akhrinayo in uu fahansan yahay sida ardayda uu u baro. Tafsiirka waxaa sanadka nagala soo qayb galay ilaa iyo 150 macallin, waxaana u soo gudbay marxaladii ugu dambeysay 30 macallin. Musaabaqadan waxay soo martaa laba marxala. Marxalada koowaad oo loo yaqaano tasfiyaat alawaliya ama isreereebka, taas oo ay ku kala baxaan macallimiinta isdiiwaan gelisay oo dhan. Tartanka markii loo qabto, macallimiinta ka gudubtay oo tiradoodana ay kooban tahay ayaa u gudbo musaabaqa nihaa'iya ama tartanka dambe. Sanadkan waxaa xus mudan oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisana ka mid ah arrin cusub oo bulshada Soomaaliya iyo dalkoo dhanba ku cusub, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey, taasoo ah inuuna soo booqday sheekha qiraa'aadka ama loo yaqaano Sheekh Cumuum Almaqaari Almasriya, ninka u qaabilsan qiraa'aadka dalka Masar iyo weliba alcaalam alislaami oo dhan. Sheekhaas oo haddii aan tusaale ahaan macnaha jegadiisa ama mansibkiisa aan dadka u soo dhoweyno, aan dhihi karno sida Sheekh Cabdilbaasit iyo Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari, Ilaahay u naxariisto, ay ummadda islaamka ay ka joogeen, sheekh ka joogo oo mansibkaas iska leh, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey inuu nagala soo qayb galay taxkiimka ama kala saaridda musaabaqat almucallim almaahir, isaga oo weliba madax ka ah tartankan asaga ah.
Maxamed Cabdiqaadir Jiro Sharmaake, Mustaqbal Media, Muqdisho.